Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa guddidii Habar Jeclo ama beeshii caalamka ee Somaliland oo lasoo weeraray. Niman Habar Jeclaabaa waxa weeye meel soo istaagay, waxay yidhaahdeen guddida Habar Jeclo waanu bedelaynaa, taladiina sidaasaanu kala wareegnay, waxna ma qabtaan, hadalkoodana waa intusi doonaa. Bal guddida Habar Jecle ee Suldaan Maxamuud Guuleediyo iyo ninkan ii sheeg Suldaan Siciidiyo, adiga guddida Habar Jeclo isku dhan, bal Somaliland waxay u qabataa doonaya inaan tilmaamo iyo maanta shaqaday u hayso. Anigu maanta waxaan aaminsanaybaa guddida Habar Jeclo, horta waan sheegi doonaa waxaan aaminsanahe, bal waxaad ila daawataan walaalayaal nimankan meesha soo istaagay ee yidhi guddiga Habar Jeclo waxba ma qabtay, waanu bedelaynaa. Bal ila daawada iyo ereyada adeegsanayaan, bal ila eega.
Hadalkeeda waxaa maanta na soo kiciyey cidaannu ku hadlayno aanu weyni.
Ala noqota war hambada hadhay dee daba qabta, ila waa aragtaa meesha kasii laalaade. Inbaa wuxuu odhan jiray, imanka maxaan ahay, xaggaan see u socdaa, taasi anay gaar ii tahay. Habar Jeclo shir ha isugu timaado, taladii waa si annana waa gaadhsiinaynaa, hanagu soo gaadho.
Raggii aanu xilkaa kaga tagnay ee nagala wareegay, maalin meelay istaageen iyo meelay ka hadlayaan iyo wax hadalla iskhilaafa uuna isdhaafaya mooyaane, wax oo khilaafaada mooyaane, wax yacni najiidda ah oo aanu aragnay ma jiro.
Daawateen baan rajaynayaa. 99% nimankaasi waxay ku eedeeyeen guddida Habar Jeclo inaanay waxba qaban. Qodobka waxqabadka halkaasaan dhigayaa oo waa itusoo itaabsii bal waxay qabteen guddida Habar Jeclo, booska ay maanta Somaliland ugu jiraanna iyo beesha reer Sheekh Saxaaqna waan tilmaamayaa. Labadaa qodob baan u kala dhigayaa. Waayahay, bal waxaynu ka horeynaynaa waxay u qabteen. Bal waxaad ila daawataan iyagoo soo jeedinaya sidii lagu kala baxsaday, Somaliland ku kala badbaaday. Bal ila daawada.
Doorashooyinka Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2023. Hordhac: Salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo waxay mahad ballaadhan halkan uga soo gudbinayaan, waxay mahad ballaadhan halkan uga soo tabinayaan dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba taageerada iyo ducada ay nala barbar taagnaayeen muddadii aanu ku jirnay hawsha dhexdhexaadinta.
Bal waxaad ila daawataan iyagoo soo jeedintoodii la aqbalayo, bal ila daawada.
Gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasiloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad: beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu.
Dadkii waxgaradka ahaan jiray ee Somaliland usoo shaqeeyey, mas-uuliyiinta qaar ka mid ah oo la guddidaa Habar Jeclo waa beesha caalamka Somaliland, shaqadii beesha caalamku haysayna. Bal waxaad ila daawataan dadkii waxgaradka ahaan jiray ee dowladdan usoo shaqeeyey oo la Habar Jeclo waxay noo buuxisay oy Somaliland u buuxisay guddida Habar Jeclo beesha caalamku halkii ay ugu jiri jirtay. Bal ila daawada.
Somaliland markaan idhaahdo, wakhtiga ay khilaaf yimaado ee doorashooyinka laysku qabto, waxaa iman jiray oo ka garniqi jiray dad ka socda waddamada dunida, kuwaas oo dhexdhexaadin jiray labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka, oo isugu keena hal meel oo ah in doorashadu wakhtigaa loo qorsheeyo ay ku hirgasho. Sidaa darteed waxaan leeyahay beesha caalamka waxaa buuxisay jagadeeda beelweynta Habar Jeclo.
Horta waxqabadkoodii waa kaa.
Aan si hadalana idinku tilmaamo oo idiin sheego. Habar Jeclo ama guddida Habar Jeclo waxay la baxsatay wakti Muuse Bixi waxa weeye dhiiri galay, aragtidii Cabdiraxmaan Cire lagu kala baxsan waayey, aragtidii Faysal Cali Waraabe lagu kala baxsan waayey, aragtidii guddida Habar Awal lagu kala baxsan waayey, aragtidii waxa weeye guddida Garxajis lagu kala baxsan waayey, aragtidii kuwii mucaaradka sheeganayay lagu kala baxsan waayey isha ururada ahaa. Wakti Somaliland oo dhan siloon gashay ayay nimankaasi aragtidoodii guddida Habar Jeclo, Habar Jeclo oo dhan maaha, Habar Jeclo qaar kuwa dabinka geliyey Somaliland bay ka mid yihiin, waxa weeye ayaa lagu kala baxsay guddidaa hadda magacaaban. Waxaa lagu kala baxsaday iyagoo meydku gacan libaax yaallo, oo waxa weeye ay ku xigto in Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ay ka bilaabanto, ay ku xigto, oo kuwan madaxda hadda sheeganaya qaarna meelaha bil ka bacda ama Addis Ababa ay ku dhuudhuuman lahaayeen, ama meelaha kale ishay Afrikada ay keligitaliyaashu ay u yaaci lahaayeen, u yaacan ay u yaaci lahaayeen, oo aanay maanta waxa weeye Hargeysa aan lagu wada hadleen, ayay waxa weeye sababeen in Hargeysa maanta waxa weeye lagu wada hadlo. Waxay sababeen in Hargeysa maanta nabad ahaato, oo Berbera nabad ahaato, oo Burco nabad ahaato. May sababin dadkan aragtidoodii indhahoodu aanay kala dheerayni. Dadka waxaa jira dad intay indhahoodaasi qabtaan aragtidooda iyo indhahooda isku mid yihiin, caqligooda iyo intay arkaan ay isku mid yihiin. Hadday bahalkaas saa u eegaan, ayagu waxaas waa waxaasun, aruti suu noqonayo ma yaqaanaan, haddii la gubo siduu noqonayo ma yaqaanaan, haddii la qurxiyo siduu noqonayo ma yaqaanaan. Muhiimadooda waxay arkaan waa waxa indhahoodu qabtaan. Taasay waxa weeye naga soo gudbiyeen. Haddii aynu aragti lahaan lahayn, dad inagama dhinteen. Haddaynu aragti lahaan lahayn, waxa weeye waxaynu Hargeysa wixii ka dhacayay kama dhaceen. Haddaynu aragti lahaan lahayn, may halkaa dhiig wiilasheenu iskumay dhinteen. Laakiin waxa weeye aragti caqligeena waa ku kala bixi weyne. Waxaan ku kala baxnay caqligaa dadka aad maanta xagxaganaysaan ee habar guddida Habar Jeclaan ku kala baxnay. Taasi waa waxqabadkoodii. Maanta tan la leeyahay ee nimankay meel beeray soo istaageen, maanta beertaa maydaan soo istaagin haddii oo fureen halkaa kusii jiri lahaa, haddii Muuse Biixi go-aankiisi kusii taagnaan lahaa, maydaan beer yar soo istaagteenoo guddida Garxajis maydaan maagmaagteen. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryihiina ku dhuudhuuman laydeen, dhuumaalaysi ku joogi leydeen, maydaan maagteen. Laakiin waxa weeye waa iska adduunyo in dadkii waxa weeye inay socdaan oy meelaha marmaraan oy magaalooyinka oo Burco iyo Hargeysa si nabad ku maraan la sababay inay waxa weeye ay yidhaahdaan waanu bedelaynaa ayagii, isla iyagii dadkii nabadooda laga shaqaynayay xaggay Ilaahay ugu mahadnaqi lahaayeen. Markay masaajidka galaan bay odhan lahaayeen, "Ilaahu Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guure jannada gee," hagay odhan lahaayeen. Inaa waxaa la soo istaagtaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa weeye waa wax maaragtay aan laydinka filahayn, wax idin qalmana ma aha. Dadkaa reer Somalilandna salaad kastoo dukanayaan inay guddida Habar Jecla ay u duceeyaan waajib bay ku tahay. Maanta waxaa leenahay 3 Nofembar, 13-ka Nofembar ururada iyo mucaaradkaa laysa saaraya. Ma caqli Muuse Biixi ku timi? Muuse Biixi ma caqligiisay ku timi? Ma caqli Cabdiraxmaan Cirey ku timi? Ma caqli Ina Cali Waraabay ku timi? Ma caqli Cadda Guday ku timi? Ma caqli Suldaan Xasan bay ku timi? Ma caqli cid kale ku timi? Caqliga Habar Jeclay ku timi, adeero. Caqliga Habar Jeclo ayay ku timi. Caqliga guddida Habar Jeclo ayay ku timi in maanta la yidhaha waxbaa la dedejinayaa, madaxweynuhu soo sharaxo, halkan ka hadhadlo Ciro, halkan Faysal Cali Waraabe waxa weeye uu ka hadlo, uu dadka u mahadnaqo. Waxaan oo dhami waxay ku timi shirqoolkii Somaliland ku dumi lahaa Ilaahay Habar Jeclo u saaray. Waxa weeye inaad salaad kastoo aad tukanaysaa u ducaysan mooyaane inaad tidhaahdo waanu bedelaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan filanayay ma aha, wallaahi inaan ahayn iyo bilaahi tallaahi inaan ahayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin guddidan Habar Jeclo in waxa weeye ma ururin karto, hub ma samayn karto. Waxa guddi Habar Jeclo hub way samayn kartaa, Dhulbaata in lala dagaalamo way waxa maaragtay way maanta way awoodaa. Ganacsatadii Habar Jeclo, dadkii waxgaradka Habar Jeclo ayaga gacanta ugu jiraan, laakiin waxay diideysaa in awooddu waxa weeye madaxtooyada Somaliland dhaafto.
Maanta haddaad Habar Jeclo hubayso ood hub iimaanka kaga qaado, sow hadhow tole ilaa adeera qoriga suuga iyo taladu way wada socdaane. Muuse Biixi taladiisu waxay soconaysaa waxa weeye waa intuu hubka gacantiisa ku jiro, waa intuu ciidanku gacantiisa ku jiro, waa intuu militarigu gacantiisa ku jiro, waa inta sharcigu gacantiisa ku jiro. Laakiin haddii nin kastaa suugiisa keeno, suugiisa iyo sharcigiisu waa israacayaan. Waxa weeye isagoo ku dili kara hadalkaaga maqli maayo. Bal maanta markaad Habar Jeclo, technica Habar Jeclo iyo technicada Somaliland isleekaato, yaa waxa weeye taladiisu soconaysaa? Adeero, hadalkaaga waxa quweeya, hadalka waxa quweeya waa awoodda dowladnimada. Muuse Bixi waxa hadalkiisa quweynaya waa awoodda dowladnimada. Cabdiraxmaan Cir hadduu aruurta yimaado, waxa quweynaya waa awoodda dowladnimada ee meesha keliya ta looga talinayo. Hadduu Ilaahay Muuse Bixi haddana mar labaad soo celiyo, waxa quweynaya waxa weeye waa awoodda dowladnimada. Hadduu ina Cali Waraabe madaxtooyada fuulo, waxa quweynaya waa awoodda dowladnimada. Haddii laba awoodood oo isleegay meesha ka dhashaan, inay isku jabaan, isku baaba'aan baa ka imanaysa. Waxaa idiin sheegayaa, iskaga fogaada beesha caalamka ee Somaliland ee guddidaa Habar Jeclo. Haddii aa Ilaahayna nabad ka doonaysaan, iskaga fogaada, hadalka ka daaya. Waxa weeye aynu dhegaysana uun maanta ilaa maantada aan taaganahay. Nimanka waxa weeye wuxuu maanta nimanka wuxuu la kala saari karaa ummaddu u noqonaysa marjac ay u noqonaysa waa guddida Habar Jecle. Abtii alfarafaraynta aan ka dayno. Waxa weeye si gaara uguma hadlo, isma naqaano guddida Habar Jeclo, laakiin maanta dowladnimada iyo ammaanka halkay ugu jiraan baan garanaya guddida Habar Jeclo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkayga iskaga joojinayaa, insha Allah. Bal wixii aadna raygaaga commentiga igula wadaag.